Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar aan idinka soo diyaarinay sidii looga xusay xuska 20 guurada 18-ka Mey magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Daawadayaal, xuska 20 guurada 18-ka Mey oo ku beegneyd maalintii ay Jamhuuriyadda Somaliland goonida isu taagtay ayaa si weyn looga xusay guud ahaanba gobolada Somaliland, waxaana meelaha sida weyn looga xusay ka mid ahaa magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, taasoo ay si weyn isugu soo baxeen qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Waxaana xuska dabaaldega 20 guurada 18-ka Mey magaalada Burco si weyn uga dhex muuqday ciidamada asluubta, milatariga, booliska, ardayda dugsiyada, laamaha wasaaradda ee heer gobol, shirkadaha ganacsiga iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana munaasabada xuska 18-ka Mey kala qayb qaatay bulshada gobolka Togdheer mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Doctor Cabdi Awdaahir Cali iyo wasiirka macdanta, tamarta iyo biyaha Somaliland Injineer Xuseen Cali Ducaale, Mujaahid Maxamed Kaahin, xildhibaano, maamulka degmada Burco iyo maamulka gobolka Togdheer. Xuska sanad guurada 20aad ee 18-ka Mey ayaa ahaa mid ka gedisan qaabka loo soo qabanqaabiyey kii sanadihii hore u dhici jiray, waxaana magaalada Burco isla subaxii hore ay dadweynaha dabaaldega muujinayay isugu soo urureen barxadda hore ee gobolka Togdheer, iyagoo u kala qaybsanaa qeybaha kala duwan ee wasaaradaha, ciidamada, ardayda iyo dhammaan bulshaweynta gobolka Togdheer. Waxaana socod ay sameeyeen ciidamada iyo bulshadu ay ku yimaadeen xarunta khayriyadda magaalada Burco oo ahayd goobtii dhammaanba ay ku kulmeen bulshaweynta gobolka Togdheer oo usoo baxday xuska 20 guurada 18-ka Mey. Waxaana ciidamada kala duwan ee qalabka sidaa ay halkaasi ku sameeyeen gaardis iyo dhoolotusyo ay ugu dabaaldegayaan xuska maalintani. Waxaana bulshaweynta kala gedisan ee gobolka Togdheer halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta ka socotay xukuumadda Somaliland oo u horeeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir Cali oo ka sheekeeyey xuska 18-ka Mey iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada gobolka Togdheer.
Ee gobolka Togdheer iyo reer Burco ay u muujiyeen shucuurtooda wadaninimo ee sheegaysa daljacaylka, dadjacaylka iyo in ay aqoonsi caalamiya ay helaan maanta isugu soo baxay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Inkastoo xaalad kulul lagu jiro, wakti kulul cidhiiriya, haddana aan danka lahayn oo maanta muujinaya guushaa inoo dhalatay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cali Ducaale, ayaa isaguna bulshaweynta gobolka Togdheer kala hadlay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Somaliland way 20 jirtay, qofku markuu 20 jirtay wuu tis qaaday. Ee halkudhigga sanad guurada 20aad ee xornimadeeda inta la soo noqonnay, halkudhigeedu waxa weeye inaynu adduunweynaha ictiraaf ka raadsanno. Waxaynu guddigeen leenahay Soomaaliya way tisqaaday, way 20 jirsatay, way hana qaaday. Maanta waxay diyaar u tahay inay qurumo la wadaagto. Marka waxaanu u baahanahay adduun weynaha inaynu ictiraaf weydiisanno. Adduunka maxaynu uga baahannahay? Ictiraaf. Maxaynu uga baahannahay? Adduunka maxaynu uga baahannahay? Ictiraafka maxaynu uga baahannahay? Waynu helaynaa ictiraaf. Dowladdana waxay ku haawan tahay inay ictiraaf raadiso. Waxa Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu intaa imanaa waynu ku dadaalaynaa. Dowlado badan ayaan la xidhiidhnay, dowlado badan ayaa baasboortii soo furnay, waxyaabo mashaariic badan baanu qabanay. Aadna iyo aad baan ugu hawlanahay inaynu ictiraaf raadino.
Waxaa iyaguna intii ay socotay xafladani kala hadlay bulshaweynta gobolka Togdheer gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi, duqa degmada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo martisharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen xuska 20 guurada 18-ka Mey, waxaana dhammaan mas-uuliyiinta goobtani ka hadashay intooda badan ay khudbadahoodu khuseeyeen sidii ay bulshada caalamka u gaadhsiin lahaayeen fariinta ah sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa.
Inaynu xusno gooniisitaanka Somaliland maalintii lagu dhawaaqay oo aynu caalamka u muujinno shucuurteenna ayna dulmeen caalamku oo ayna ictiraaf waayeen, waayo iminka inagu noo baahna, Ilaah bayna ictiraafay. IGAD haddii ay go'aansatay inaan la kala googo'in, way kala gooday. Eriteria iyo Etoobiya way kala go'een, Suudaan iyo Junuub Suudaanna way kala go'een. Markaa sabab laynu diido inaynu inagu kala go'ono oo xorriyaddeenu dib uga noqono ila waynu ku darsameeye meesha ma taalo. Sidaa aawadeed waxaynu maanta iskugu soo baxnay inaynu bandhigno xuquuqda aynu leenahay ee aynu inagu leenahay, inaynu muujinno ayaynu iskugu soo baxnay. Maadaama aynu iskugu soo baxnay, waxaa loo baahan yahay in dulqaad loo yeesho cidhiidhiga iyo cadceedda iyo safradda inay waxa ka weyn inaynu xorriyaddeenna doonitaankeenna iyo rabitaankeenna muujinna ka weyn.
Somaliland inaynu maanta xuskii 20aad ku jirno ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaa ogaataan in dhammaan dadka Somaliland maanta aynu ku jirno xaalad barwaaqo ah, xaalad farxad ah, xaalad nabadgelyo ah, xaalad Ilaahay nimcadana siiyey oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Walaalayaal, waxaan baan uga mahadnaqayaa, uga ducaynayaa dhammaan wixii shuhada ka shuhayday halgankii SNM ee keenay maanta calankaynu harsanayno iyo xorriyaddan iyo xubnihii u geeriyooday, mujaahidiinta, haweenka, odayaasha, dhallinyarada iyo dhammaan mujaahidiin wixii dhintoo dhan baynu Ilaahay u baryaynaa nabadgelyo, naxariis. Ilaahay naxariistaan uga baryaynaa, Ilaahay naxariistaan uga baryaynaa, Ilaahay naxariistaan Ilaahay ka baryaynaa. Walaalayaal, magaaladaynu ka hadlaynaa waa Burco weeye, waa meeshii laga dhawaaqay qarannimada Somaliland 91-kii, 18-kii May waa magaalada laga dhawaaqay. Ha noolaato, ha noolaato.
Maxaa yeelay Somaliland waa tashatay, iyadoo isku miday tashatay, go'aan bay qaadatay, ka soo noqon mayso. Kuwa dabadda wareegaya iyo beentooda wareegaya waxba kama jirayaan, waxba kama jirayaan. Somaliland way jiraysaa, way soconaysaa, way meel maraysaa. Caalamkana farriintaan u diraynaa waxa weeye inay Somaliland xuquuqdeeda siiyaan, iyadoo dowlad ahayd lixdankii calankeeda qaadatay, dibna uga soo noqotay. Wax sababtuna ay tahay haddii dad wax isku darsadaan ay wada maamulan kari waayaan, way la kala noqdaan. Dee ceeb kale ma jirto, wixii aynu isku darsanno baynu la kala noqonnay. Hadalkayga waxaan ku soo ururaya waa la badan yahaye.
Caalamka waxaan leeyahay 20 sannadood baa gaf ku jirteenay, gaf dambe yaan la gelin. Xuquuqda ha la siiyo ummaddan xuquuqdeeda, calankeeda ha loo ictiraafo, dowladnimadeeda ha loo ictiraafo. Innaguna midnibaynu isku ognahay iyo inaynu ku meel marro.
Waxaynu hambalyaynaynaa dadka reer Somaliland. Waxaan leenahay hala ilaaliyo nabadgelyada iyo nidaamka Somaliland. Maanta nabadgelyo ku dabaaldegi mayno. Sow Xamar guban mayso. Waxaa ina kala ilaaliyey ee inana sidaa inaga dhigay, iyagana sidaa inaga dhigay. Waxaynu maanta halkan ku sidataa madaxweynihii koowaad ee SNM labaad ee ku xigay Maxamed Xaaji Cigaal ay Riyaale Kaahin. Waxaa kaloo sidataa ka iminka xilka hayay Axmed Maxamuud. Waa nabadgelyada, waa dimuqraadiyadda, waa dhismaha qaranka, hala ilaaliyo.
Gebagabadii markii ay soo gebagaboobeen khudbadihii kala duwanaa ee mas-uuliyiintu ay halkaasi uga jeediyeen bulshaweynta gobolka Togdheer, ayaa waxaa halkaasi qaybaha kala duwan ee bulshadu ay socod ku mareen suuqyada waaweyn ee magaalada Burco, kuwaasi oo ruxayay astaamaha iyo calanka u gaarka ah Somaliland, iyadoo ay mararka qaarkood indhaha qabanayaan in shakhsiyaad ka tirsan dadka banaanbaxayay ay wejiyadooda kusoo xardheen astaamaha iyo midabada uu ka kooban yahay calanka Somaliland. Haddaba mikrofoonka la dhex qaaday bulshaweynta gobolka Togdheer iyo dareenkooda ku aadan xuska 20 guurada 18-ka Mey ayuu ahaa dareenkoodu sida tan.
Intii aynu la soo noqonnay xornimadeennii 1991-kii, waxaynu marka hore Ilaahay u baryaynaa in Alle intii ku soo shahiiday xornimadeenna ee ku dhimatay ku baxday, rag iyo dumarba, Ilaahay naxariistana ka waraabiyo, in Ilaahay innagana inooga daba naxariisto. Madaxweynayaasheennii uu ugu dambeeyey maanta Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, oo maanta qabtay xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo runtii muujiyey madaxtinimadiisii wuxuu soo halgamayey, iyo madaxweynayaashii ka horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin. Intaba waxaanu leenahay jasaayigiinni waa qaateen, wixii dhintayna Allah u naxariisto, waxa noolla dembigooda ha dhaaf.
Maanta waa maalin weyn, waxa weeye 18-kii Mey oo 20 jirsatay. Run ahaantii gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxaan odhan karaa waa loo wada diyaargaroobay. Maalintii loo diyaargaroobay ee weynayd waa maanta. Waad aragtaan meel kasta oo la joogaba dadku saasay diyaar u yihiin. Ilaa iyo 5-tii subaxnimo ayaa dadku safafka ay ku wada jireen. Waxaan runtii aad u dareemayaa farxad aad iyo aad u ballaaran iyo qiimayn la qiimaynayay maalintan. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland.
Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, saddexda gole, golaha baarlamaanka, golaha guurtiga iyo golaha wasiirada, iyo shacabka Somaliland oo dhan meel kasta uu joogo, guda iyo dibad, aad iyo aad baa dareenkaygu maanta u wanaagsan yahay. Muxuu ahaa mid la soo koobi karana maaha. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaannu maanta hello ictiraafkii aanu ka sugaynay adduunyada, inaannu maanta hello ayaanu Ilaahay ka baryayaa.
Aad iyo aad u sarreeya. Ilaahay mahadii, wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Maanta waxay u muuqeeg u eg yahay maalintii 60-kii oo kale. Dareenkii uu dadku lahaa ayaa maantana kii oo kaleanu haynaa, kii oo kaleanu qabnaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu sidii kii noogu aslaaxiyey maantana noo aslaaxiyo. Waxaanu doonaynaa Ilaahay uu na gaarsiiyo.